Asalaamu calaykum daawadayaal, kuna soo dhowaada wararka ugu dambeeya Dhambaalka Wararka. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaana waxaa ka mid noqonaya oo ay soo saareen sirdoonka reer galbeedka ee ku sugan xerada Xalane ee magaalada Muqdisho, Qaramada Midoobey oo fariin deg dega u dirtay Villa Soomaaliya, iyo saraakiisha hay-adaha ammaanka ee gobolka Banaadir oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud lagu wargeliyey inuu si deg dega isbeddel ugu sameeyo, maadaama magaaladu ay wajahayso weeraro culus. Xulafada Abiy Axmed faragelin kadib waxa ay ku guuleysteen doorashadii ka dhacday dalka Kenya. Waxaana idin faahfaahin idinkaga haynaa sida mustaqbalka uu noqon doona xiriirka u dhexeeya Kenya iyo Soomaaliya. Dowladda Soomaaliyana waxa ay soo bandhigtay hubkii iyo gaadiidka ugu badnaa oo ku wajahan gobolada dalka. Ma laga yaabaa dowlad goboleedyada qaarkood in laga hakiyo, maadaama khilaaf siyaasadeed uu deegaanadooda ka ogan yahay? Dowladda Baxreynna malaayiin dollar ayay ku bixinaysaa sidii ay ula wareegi lahayd booskii saaxiibtinimada adkaa ee Qatar ee Soomaaliya kala dhexeeyey. Xildhibaanada gobolka Gedo ee Ceel Waaqna waxa ay dhabarjabin ku sameeyeen Madaxweyne Axmed Madoobe kadib fariintii uu u diray, waxayna xilligan hogaaminayaan qorshaha meesha looga saarayo. Ciidanka maleeshiyaadka TPLF na waxay qarka u saaran yihiin in ay la wareegaan magaalada Gondar ee gobolka Amxaarada ee dalka Kenya, oo kamida magaalooyinka ugu waaweyn ee dalkaasi. Intaa daawateen waa qodobada wararkeena. Daawada, kusoo dhawo wararkaasi wararka oo dhammaystiran. Subscribe saar channelka Dhambaalka Wararka, sidoo kale follow garee oo share garee page-keena Dhambaalka Wararka. Waana ku mahadsantahay daawashada iyo la socodka wararkeena. Ana ku bilowna, waxaa soo ifbaxaya markan qayladhaan xoogan oo ay soo saarayaan sirdoonka reer galbeedka ee fadhigoodu yahay xerada Xalane ee magaalada Muqdisho. Sida uu la wadaagay ilaha sirdoonka iyo sidoo kale mas-uuliyiinta sare ee Villa Soomaaliya, xafiiska nabadgelyada ee Qaramada Midoobey magaalada Muqdisho waxay wajahaysaa markan weeraro halis badan, islamarkaana ku wajahan goobaha ay dadku iskugu yimaadaan iyo sidoo kale hodheelada ku yaala caasimada, kuwaasoo wajahaya khatar amni. Waxaa lasoo bandhigay in khatartu ay ku wajahan tahay guriga ama hoteelka uu leeyahay wasiirka hore ee wasaaradda amniga Soomaaliya, Cabdulaahi Maxamed Nuur, iyo sidoo kale xarumaha ku teedsan xeebta Liido ee magaalada Muqdisho, jegboontiyada madaxtooyada iyo kuwa hay-adda nabad sugidda iyo bara kantarool oo kala duwan oo ku yaala caasimadda. Waxaa sidoo kale walwalku uu muujinayaa suurtagalnimada in aagga garoonka diyaaradahana ay ka jirto cabsi, maadaama la xusay aagga lambar 4. Waxay tani ku soo aaday xilli xasaasi ah, islamarkaana ay xaaladda amni ee dalku ay u muuqato mid aan degenaansho badan ku taagneyn, maadaama howlgallo ciidan ay socdaan, sidoo kalena ay kooxaha kasoo horjeeda dowladda ay sameynayaan kacdoon dhaba oo ay ku muujinayaan jiritaankooda kuna mashquulinayaan dowladda. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa lagu wargeliyey inuu isbedel deg dega ku sameeyo saraakiisha hay-adaha ammaanka ee gobolka Banaadir, waxaana laga yaabaa in saacadaha soo aadan xilka laga xayuubiyo taliyaha qeybta guud ee booliiska gobolka Banaadir, Farxaan Qaroole, iyo saraakiil kale, kuwaas oo lagu bedeli karo saraakiil kale oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu xusho in ay wajihi karaan marxaladda amni ee ka jirta gobolka. Caasimaddu waxay la ciirciireysaa markan in mas-uuliyiinta sarsare ee gobolka ay ka seexdeen howlihii iyo waajibaadkii loo xilsaartay ee bulshadu ay ka sugaysay, marka laga reebo in ciidanka booliisku ay sugayaan ammaanka islamarkaana ay bixinayaan dadaalkooda dheeriga ah, kuwaasoo weliba aynan ka dhex muuqanin mas-uuliyiin dhiirigeliya oo ku ammaana islamarkaana ku garab istaaga hawsha ay hayaan ee sugidda ammaanka. Si walbaba ha ahaatee, fariimaha soo baxaya ee cabsida badan ayay dad badani waxa ay ka muujiyeen walwal xoogan, waxayna dowladda ay ka dalbanayaan inay la timaado istiraatiijiyad deg deg ah iyo siyaasad lagu sugo amniga, islamarkaana looga hortago khatar walba oo kusoo wajahaan muwaadiniinta iyo hantidoodaba, iyadoo weliba sidoo kale dowladda loogu baaqay in ay isbeddel deg dega ku sameyso saraakiisha hogaanka hay-adaha nabadgelyada. Xulafada Abiy Axmed ayaa ugu dambeyntii faragelin kadib ku guuleystay doorashadii ka dhacday dalka Kenya, waxaana soo ifbaxaya markan in mustaqbalka xiriirka Soomaaliya iyo Kenya uu isbedelayo. Ra-iisul Wasaare Abiy Axmed iyo sidoo kale xubno kale oo dalalka gobolka ka tirsan, oo uu ka mid yahay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynaha dalka Eritrea Isaias Afwerki iyo sidoo kale hogaamiyaal kale oo Imaaraadku ka mid yahay, ayaa si toosa faragelin waxay ugu sameeyeen doorashadii ka socotay dalka Kenya, waxayna taasi suurto gelisay in ay soo saaraan William Ruto oo malaayiin dollar ay ku bixiyeen doorashadiisa.
Raila Odinga ayaa maxkamadda horteeda ku guuldaraystay, iyadoo la aaminsan yahay inay jiri karaan lacago badan oo lagu bixiyey dhinaca maxkamadda. Waxaana la aaminsan yahay soo bixitaanka William Ruto inuu guud ahaanba uu dhalan rogi doono heshiisyadii iyo xiriirkii horey ay u wadaageen Soomaaliya iyo Kenya, waxaana burburay guud ahaanba heshiisyadii dhowaan Soomaaliya ay la gashay dalka Kenya ee wax isdhaafsiga ganacsiga, inkastoo heshiiska qaadku uu dhankiisa laba taabtaan ka ahaan doono. Waxaa la aaminsan yahay in tillaabooyinka ay qaadayaan Abiy Axmed iyo sidoo kale xubnaha saaxiibadiisa ee kusoo baxay doorashada Kenya inay noqon doonto mid cadaadis culus kusoo rogta Soomaaliya, islamarkaana hoos u dhigta saameynta diblomaasiyadeed iyo midda ciidan ee ay dooneyso Soomaaliya inay ku yeelato gobolka. Dowladda federaalka ayaa soo bandhigtay hub iyo gaadiidkii ugu cuslaa, islamarkaana la aaminsan yahay in loo qaybinayo gobolada dalka waqti ay sii adkaanayso xaaladda dagaal ee ka jirta deegaano badan oo ka tirsan gobolada koonfurta iyo bartamaha. Gaadiidkan oo ah nooca xabaddu aynan karin, islamarkaana ay beebayaasha Soomaalida u taqaano, oo ah nooca yaryar ee gawaarida dagaalka ee qafilan ee loo yaqaano APCS-ka, ayaa waxaa soo bandhigtay dowladda federaalka, waana taageero military oo dhowaan soo gaartay. Tani waxaa looga jawaab celinayay in dowladda dhexe ee Soomaaliya lagu eedeeyey in ay xiriir toosa la leedahay kooxaha hubeysan ee ka dagaalama dalka, iyo in saanada dagaalka iyo gaadiidkaba ay dowladdu si hoose ugu gudbiso ururada dalka ka dagaalama, waana eedeyn ka timid Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay. Si taas loo beeniyena, dowladdu waxay soo bandhigtay gaadiid dagaal oo ay dooneyso inay ciidamadeeda u qaybiso. Waxaa sidoo kale maamul goboleedyada dhankooda ay sameynayeen dadaalo dhanka ciidanka, iyadoo Koonfur Galbeedba lagu soo bandhigay cutubyo hor loo ciidan ah, kuwaas oo lagu wareejinayo aagaga magaalada Baydhabo iyo meelo kale oo la aaminsan yahay in ay ka imaan karto khatar amni. Dowladda Baxreyn ayaa malaayiin dollar ku bixinaysa sidii ay ula wareegi lahayd booskii saaxiibtinimada adkaa ee Qatar ee Soomaaliya. Amiirka waa boqorka dalka Qatar iyo ra-iisul wasaaraha dalkaasi, Boqor Ciise, waxa uu dadaalka ugu badan uu ku bixinaya markan sidii u hanan lahaa saaxiibtinimo gaar ah oo ay Soomaaliya iyo Baxreyn wadaagaan. Baxreyn waxay ka mid tahay dalalka yaryar ee Carabta, waxa ayna ka mid tahay dalalka maalqabeenada ee doonaya in ay xiriir gaar ah ay la sameystaan Soomaaliya, iyadoo weliba laga ambaqaadayo jihada ay ku socoto siyaasadda dowladda Soomaaliya. Waxaana la aaminsan yahay in dowladaha Carabtu ay markaani qarka u saaran yihiin inay ku guuleystaan sidii mar un ay usoo afjari lahaayeen xiriirka Dooxa iyo Muqdisho. Dooxa ayaa u muuqata in aynan weli qaadin tillaabooyinkii laga sugay oo ahayd inay bixiyaan lacago dheeraad ah, islamarkaana lagu maalgeliyo hay-adaha ammaanka iyo howlgallada socda, iyo sidoo kale in ay kaalmo ahaan lacag ah ugu deeqda dowladda federaalka si miisaaniyadda dowladda sare loogu qaado. Intaasoo idil markii la waayey ayay fursad heleen dalalka horey uga soo horjeeday, iyadoo weliba markan uu muuqdo in xiriirka Soomaaliya uu usii guranayo dalal horleh oo Carbeed, kana wareegayo dalalka Qatar iyo Imaaraadka Carabta oo isaguna weli wadaa dadaaladiisa. Xildhibaanada magaalada Ceelwaaq laga soo doortay ayaa waxay dhabarjebin ku sameeyeen Madaxweyne Axmed Madoobe. Fariintii uu diray kadib waxa ay ka mid noqdeen dadka hogaaminaya dagaal siyaasadeedka looga soo horjeeda muddo kordhinta iyo sii haynta xilka hogaanka ee dowlad goboleedka Jubbaland. 16-ka xildhibaan ee lagu soo doortay Ceelwaaq, islamarkaana u kala qeybsanaa Madaxweyne Axmed Madoobe iyo ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble, ayaa markan waxay u muuqdaan in ay hogaaminayaan dagaal siyaasadeedka tooska ah, waxayna si toosa ula safteen beelahooda dega gobolka Gedo. Waxaa la arkayay iyaga oo weliba kulamo gaara la qaadanaya siyaasiyiin ay muddo kala fogaayeen oo ku sugan gobolka, islamarkaana ka mid ah mucaaradka xilligan ee Madaxweyne Axmed Madoobe. Xildhibaanadan ayaa ku gacan sayray in ay tagaan asbuuca soo aadan magaalada Kismaayo, waxayna sheegeen in ay sugayaan oo kaliya mowqafka dowladda federaalka, gaar ahaan ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ku guul daraystay inay jiheeyaan aragtidooda rasmiga ee siyaasadeed ee ku aadan muddo kordhinta uu samaystay Axmed Madoobe. Maleeshiyada TPLF ayaa qarka u saaran inay la wareegaan gacan ku-haynta magaalada Gondar ee gobolka Amxaarada oo ka mid ah magaalooyinka ugu qadiimisan dalka Itoobiya, iyadoo saacadihii lasoo dhaafay ka takhalustay dhowr magaalo oo ay ku sugnaayeen ciidanka deegaanka Amxaarada iyo kuwa dowladda federaalka Itoobiya.
Waxaa ka mid ah magaalooyinka ay saacadihii lasoo dhaafay ay la wareegeen magaalada Adki Arke oo ka tirsan waqooyiga dalkaas, gaar ahaan aagga gobolka Amxaarada, iyagoo weliba kusii siqaya oo xilligan ku hareereysan magaalada Gondar. La wareegista magaaladaas oo gacanta u gasha waxay ka dhigan tahay in Amxaaradu ay ka niyad jabaan sii wadida iyo isdifaacidda dagaalkii ay kala soo horjeedeen jamhadda TPLF, taasoo u muuqata in hankeedu markan uu sarreeyo kadib markii ay taageero ka heshay xukuumadaha Qaahira iyo Khartuum oo si gaar ah u garab taagan, islamarkaana bixinaya saanada dagaal iyo dhaqaalaha lagu qarashgeliyay howlgalladaas. Ra-iisul Wasaare Abiy Axmed ayaa markan waxa uu dhankiisa u muuqda in uu ka niyad jabay in uu sii wado howlgalladii dagaal ee uu kala soo horjeeday kooxda TPLF, taasoo kusii xoogeysanaysa oo isku ballaarisay magaalooyin kala duwan oo ka tirsan dalka, gaar ahaan goobaha ugu muhiimsan magaalooyinka dhaca waqooyiga Itoobiya. Waxa uuna dalbanaya taageero dheeraada, isagoo fariin deg dega u diray dalalka Imaaraadka Carabta iyo sidoo kale Russia oo ka dalbaday in laga caawiyo howlgallada xagga cirka iyo sidoo kale in uu helo gantaalada lagu burburin karo goobaha ay fariisimada ka sameystaan kooxdan, iyo in la helo diyaaradaha nuuca casriga ah oo 24-ka saac wadi karaa howlgallada tooska ee xagga duqeymaha xagga cirka oo ah kuwa keliya ee markan Itoobiya ay u aragto in lagu jabin karo kooxda. Gudaana daawada, intaas waxaa ku dhan warka oo kaaga imaanaya Dhambaalka Wararka. Haddii daawada nagu cusubtahay, subscribe saar channelka Dhambaalka Wararka, sidoo kale follow garee oo share garee page-kana Dhambaalka Wararka. Nabadgeliyo.